Sheego sharciga la tiigsada wuxuu dembi oo leedahay, dembi leena banaanka u soo deynaysin, dembi la'aanta. Laakiin waayiga kuleetiga looga qabanayo maxay tahay? Kuleeti qabto waa diidni, midabta koorna waa diidnay. Idinka idiin taala sida wax yeelaysa, waa iskiin celina haddiin ahayn may ma tireen. Hal soo deeyo sheego banaanka u soo deeyo, soo deyna ciyaalka saaka aruursin soo deeya. Aan cambaareeyo falkii ka dhacay xali ilaa saaki Madiino, xaafadda Kaawagoday. Nin muwaadan oo Soomaali ee ka tirsanaa ciidamada ahaa janan in gurigiisi lagu weeraro, ciyaalkiisi ase lagu laayo, lagu dumiyo guriga 7 iyo BKM laaga dumiyo, waa waxaan qaada la'nahay waay. Aniga waxaan ahay xildhibaanadiisa, waxaan kasoo mid aan ka mid nahay xildhibaanadiisa asaga aan matilaayay. Ma dhicayso, mana dhici doonto. Annaga ebel dulmana aan ahayn, aan ku dulmanayn xilalka halkii jananka oo weliba janannimadiisa meel saarnayn. Haddana haddii guriga lagu weeraraayo, horta dhibay leedahay. Midda kale, saaka waxaa iga sii darneed ciyaalka aadilahay, ardayda ahayo, iskoolaadka aadilahay, shaqada aadahay aadilahay, aa midibta kahor xaafadihii loogu soo guryaha loogu gali waay, gudaha guryaha looga nimanka wax dhacay, waxna dilaay, waxaan isaga sameeyey kaweyn sameynaya xaafadaha ku nool aa guryahooda wada joogo, waa la soo qabtay ama waa issoo dhiibay nin janan eh aa kuleetiga la qabana oo muwaadin Soomaali eh. No, ma dhicin nin kuleetiga wili la qabtay, waayo kuleetiga loo qabanaa loo jiida, hebelo hebelo loo leeyahay ee dabdar. Iyo waxaan u arkay dulmi iyo anaa kaa tun weyn, allaa tun weyn, wax naga tun weyn ma jiraan. Waxaan leeyahay Janaal Sheegow, waa xirateen, hala xirisin, nidaam ha loo xiri, sharcina diidan male, laakiin kuleetigaan ka qabanaynaan ku woorinaynay ma lagu woori karo. Qabiil ahaana u soo aruuriseen ciyaalkani, ciyaalka aruursateen oo dagaalamayna oo guryaha ka soo bixiseen, soo deeyo ardada iyo shaqaalaha eh oo ciyaalkooda u shaqaysanayo, waalidiintooda u shaqaysanayo, soo deeya. Laakiin Sheegow, haddaa xirateen, waa wadateen, waa xirteen, waa dagaalanteen, labada dhinacba intay marta horta waxaan leeyahay Ilaah u naxariista, meedka aan wada duugano. Nin muwaadin waa Soomaali eh oo dalkan u dhashtay, dalkan wax kule, xaquuqna ku leh. Ma ahan in Sheego keligii la midibta ka hor. Midibta koorka waa diidanahay oo nalagu haayo, hala joojiyo. Ebel aan ku dulmaneen dowladda dhexdeeda, xilalna kuma haysan, waxaan ku haysan halkii xil ahaayeen cagtaa la saara markoo wax qaban karo. Kalka ma asaa ujeedin meelaha kale waxa jooga ha loo qaato qoryaha asa loo qaadanayo lagu garaacayo. Dadka qoryaha u baahan waa taqaaniin, ma aadina iska celisiin maaha in asiga aadina xaafadda Kaawagada guryo badanaa dudimo oo masaakiin leh, gurigaas ku jira xataa waa kiro, nin maskiina iskale yaa dhisaayo, waa yaa dhisaayo, idinkaa dhisaysiin. Waxaan idin leeyahay guriga waa dumiseen, reerna waa baabi'iseen, waana la dhintay. Laakiin ciyaalka saaka aruursateen oo muwaadinka ilmaha ardada ahayd, shaqaalaha ahay, waalidiintooda u shaqaynaya, soo daaya, soo daaya. Sheego waa kuusee sheego sharciga la tiigsada wuxuu dembi oo leedahay, dembi leena banaanka u soo deynaysin, dembi la'aanta. Laakiin waayiga kuleetiga looga qabanayo maxay tahay? Kuleeti qabto waa diidni, midabta koorna waa diidnay. Idinka idiin taala sida wax yeelaysa, waa iskiin celina haddiin ahayn may ma tireen. Hal soo deeyo sheego banaanka u soo deeyo, soo deyna ciyaalka saaka aruursin, soo deeya. Assalaamu calaykum.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.